Roob ayaa gelinkii dambe ee shalay ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Roobkaasoo da'ayay muddo 2 saacadood ilaa 9-kii fiidnimo ee xalay. Waxaa hakad galay socodka gaadiidka dadka. Roobkani muu geysan khasaare nafeed marka laga imaado khasaare daad uu geystay qaar ka mida dadka danyarta ee xaafadaha magaalada Burco. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa saaka urkuu galay saamaynta uu roobkaasi ku yeeshay qaar ka mid a xaafadaha danyarta ee magaalada Burco, waxaanay cabasho ba'an ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu la hadlaynaa mas-uuliyiinta degmada Burco ee gobolka Togdheer. Haddii aanu nahay gobolka kana tirsan nahay xaafadda Oodyarta la yidhaaho ee iskuulka Togdheer, waxaan u malaynayaa mas-uuliyiintu inaanay ogeynba waxa haysta, waxa ku dhacay, waxa hawle ka taagan. Waayo, meel waliba waa biyo, meel walba waa daad. Biyihii baa dadkii meel walba ugu galay, suuliyadii, guryihii, mar walba way galeen. Dee waxaannu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer inay arkaan oo nala arkaan oo waxa meesha yaalla ay arkaan. Sababta aan u leennahay waxa weeye, dee waa mas-uuliyiintii gobolka. Dee waxaannu leennahay waa inay arkaan oo nala arkaan waxa yaalla oo wax ka qabtaan. Sidaasaanu leennahay, wax kalena ugu dari mayna intaa.
Haddaad tihiin mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, waxaannu nahay xaafaddan Ood Yartaa. Waxaannu u baahannahay biyaanna qaatay xalayto iyo marka roobda oo kastaba. Waxaannu jecel lahay in mas-uuliyiinta gobolka soo baxaan oo waxaana haysta iyo dhibtana haysta nala arkaan. Waxaannu leenahay biyahani markay 2 toddobaad ku jiraan way madoobaadaan. Waxaa ka dhasha xanuunno khatara, waxaa ka dhasha duqsi iyo dooryaan, waxaa ka dhasha xanuunnada ugu xun. Berigii dhaweeda shubanbiyoodku dhacay, dhulkii ugu horreeyey ee uu shubanku ku dhaco ayuu ahaa. Waxaannu leenahay maantana intaannu sidii noqonin hanalala soo gaadho, hanaga soo gaadho biyahaas. Waxaannu leenahay mas-uuliyiinta gobolka waa inay degdeg wax uga qabtaan biyaha oo nala eegaan. Xataa biyoolihii meesha iman jiray meeluu soo maray ma helo ilaa wiig iyo in ka badanba. Marka waxaannu leenahay dee innagoo intaa idiin jiro idiin derisa, waxaannu qabnay iyo dhibta waa inaad nala aragteen. Haddaa mas-uuliyiinta gobolka tihiin, deg degna wax nooga qabataan oo noola timaadaan.
Amase dowladda ka baryaynaa inaad si wacan noogu gargaartaan, waayo biyaha jooga iyo malinkan maanta maxay ahayd waxa ka dhalanaya inaad deg deg wax nooga qabataan baanu doonaynaa. Malinkan maanta waanu awood baanu u weynay annagu inaanu wax isku dardarro oo aanu malinkan maanta biyaha aanu saani isaga hagaajino oo aanu malinkan maanta wixii xun aanu iska qabanno. Dee waanu awood baanu u weynay, waayo xaafad baanu nahay iska allow sahla. Marka qaarna waa ku jajabeen oo waa dhex yaalin oo Ilaahay ugu ogyahay. Dee markaa dabeetana si aan dhaqsa aan noogu soo gargaara yaa waa beste.
Hadlayno saameynta nagu hayo roobabku, kaas waxaa keenaya mooskii magaalada kooneeda ahaa ee biyoxidhaanka ahaa ayaa nagu soo jabay. Xaafad walba, meel walba biyuhu way ka soo fatahayaan, wayna soo gaadhayaan. Taa waxaanu baaq uga diraynaa dowladda hoose, xoogaynteeda, maayarkeeda, maayar ku-xigeenkeeda, kawsarta, dhammaantoodba sidii mooskaa looga hagaajin lahaa oo sidiisii hore ceeltuurkii lagu samayn cagafe looga dir lahaa ayaan doonaynaa. Horta marka hore inaan barta baaq uga jirno dowladda hoose dhammaanteed iyo maamulka gobolka heer badhisaab, dowladda dhexe, mid hoose. Teeda labaad, waxaan kuu sheegayaa biyuhu waxa ka dhasha xanuunno, cudurro. Waayo waan arkaynaa caagadihii, baciyihii, kudaafadihii, wixii markay isdhex galaan iyo biyihii, dee cudurro ayaa bartaa ka dhalanaya.
Intaasi kadib waxaa halkaasi soo gaadhay xildhibaan Shiino Faliidh oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo maayirka iyo maayir ku-xigeenkana ku eedeeyey inay waxba ka ogeyn danta shacabka ay mas-uulka ka yihiin, gabayna hawshii loo igmaday, isagoo xildhibaanku sheegay inay haatan labada mas-uulba ay ka maqan yihiin gobolka. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta raxmaad Ilaahay baa ka da'ay, waa Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu shukri naqo. Halkan waa xaafadda la deriska dowladda hoose ee dheegga ku haysa, xaafaddaasoo xaafad isku rarana. Waxaa dhex fadhiya biyihii, waxaa xalay qaatay daad. Mas-uuliyaddii magaaladan, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii waxa ay iska daba tageen Hargeysa, inay u shaxaa tageen, inay meeshaba ka baxsadeen oo iska tageen. Wax alla waxay ku eedan yihiin mas-uuliyaddii iyo ciday xil ku sii wareejiyeen iyo ciday xil u sii tiriyeen midna ma ogin. Waxa dhacday iminka cagafyadii mee u shaqayn lahaa ummadda weydinka harka biyaha fadhiya kulli say u dhanyiin waa bilaa taayiro, waa fadhiyaan. Qaybta cunadunbaa dee shaqaynaysay.
Lama eegin gaadiidka, lama eegin hantida ummadda, lama eegin badbaadada dadka. Biyihii wadinka arka daadka uu qaatay xaafadahan, magaalada oo dhanna waa sidaa. Hal cagafoo loogu shaqeeyo bad qabtaa ma jirto. Waa bilaa taayiro bahalihii, mid baa yar warwareegaysa aan naf lahayn. Tiina haddee beedankeeda leeyahay magaaladii iyadu way kala bateen, waana bilaa taayirayada lafteeda. Kuwii fadhiyey baa kolba taayir looga saaraya. Waxa ay qabanayeen iyo waxay mas-uul ka hayeen garan mayno. Lama arag degmo maayirkeeda iyo maayir ku-xigeenkeeda israacaan oo ay iskaga baxaan oo iskaga tagaan oo Hargeysa iska wada qabtaan. Ma madaxweynaha u yeedhay? Ma odhadkaa u yeedhay? Ma wasaaradda daakhiligaa u yeedhay? Ma dana ay leeyihiin bay maamulanayaan? Dowladda dhexe iyo line ministerkii wasaaradda arrimuhu guduhu ha ka soo warramaan baan le. Nimankaas waxay kaga maqayn magaalada, iyadoo raxmaadka intaa leegi ka daayey, iyadoo khasaaro aad u fara badani jiro, iyagoo sameeyey laamiye cusub oo aan biyomareenna lahayn, oo aan hubsanin bal khasaaraha ay keeni karaan, oo aan dareen riij la raacin. Xalayto magaaladu sida u dhammeed way kala xidhan tahay ilaa maanta, meel alla meela ku eedayinna ma jirto.
Intaasi kadib waxaan isku daynay inuu khadka telefoonka kula xidhno maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday, balse arrintaasi noomay suurtagelin. Roobkan ayaa mid lagu diirsaday marka laga imaado khasaaraha uu geystay xaafadaha dayarta ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa iyaguna sidoo kale ayaa waxay gaadheen qaar ka mid a xaafadaha uu daadku saameeyey ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Somali News TV, magaalada Burco.